Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunyaa waddiin, wabacd. Waxaynu soo haynay kitaabkeeni naxwaha ahaa, gaar ahaan annaxwu almustadaab. Darsigeenu wuxuu ka kacayaa bixawli illahi tacaala wa quwatihi safxada 15aad ee kitaabka annaxwu almustadaab, mujalladka koobaad, nuskhada ama dabcada Daaru Tayba. Waxaynu soo haynay baabulkalaam iyo alkelima iyo wixii la xidhiidha baynu soo haynay. Kalaam baynu ka soo baxnay, kelimadii aqsaamteedii baynu ka soo baxnay. Waxaynu soo gaadhnay oo musanifku inoo sheegay, jazaahu llahu alkhayr aljazaa, isagoo baabulicraab aan u tallaabin iyo baabulbinaa. Ha yeeshee duruustan duruusta ku xigta ah uu ku keeni doono, aynu ku gaari doonno insha allahu tacaala afcaasha iyo aakhirkooda xaaladaha ay noqdaan, saddexdii ficil, maadiga iyo mudaarica iyo amarka. Ficilkii maadi waynu ka soo baxnay, xaaladaha aakhirkiisu uu noqdo iyo inay afar xaaladood yihiin, afarta xaaladoodna mabni uu yahay. Halkan galabta waxaynu ka gelaynaa insha allahu tacaala, galab bay aniga ii tahay, waxaynu ka gelaynaa ficilkii mudaaric ahaa iyo axwaashiisa. Ficilka mudaaric marka koobaad labaa loo qaybiyaa, maruu mabni yahay iyo maruu mucrab yahay. Waxaa loo icraabaa baa la yidhi iyadoo labadiisa saaxiib la bineeyo ee amarka iyo maadiga. Waxaa loo icraabaa isimkuu shabahaa oo macaani badan baa ka timaada. Mudaaric macnaheedu waxa weeye waa kii shabahaya isimka. Dayib, laba xaaladood baa loo qaybiyaa marka, maruu mabni yahay iyo maruu mucrab yahay. Mabni markuu yahay ee aakhirkiisa la binaynayo waa laba jeer. Nuunta nuunu tawkiid la yidhaaho inay aakhirkiisa la xidhiidhsato, nuuntaasoo ah mubaashir, waa la bineeyaa markaa oo fatxa lagu bineeyaa, kordhig baa lagu bineeyaa. Marka kale waxa weeye nuunta la yidhaaho nuunu niswa inay aakhirkiisa la xidhiidhsato oo ficilkaa faacil u noqoto, sukuun baa lagu bineeyaa, reeb baa lagu bineeyaa. Labadaa xaaladood ficilkaasi waa mabni mudaaricihi. Marna fatxa lagu bineeyaa waa markay nuunu tawkiid la xidhiidhsato. Nuunu tawkiid waa laba qaybood oo thaqiila iyo khafiifa loo qaybiyaa. Waa inay mubaashir tahay oo iyadii ficilka aan la kala dhex gelin. Waxa kala dhex galana insha allahu tacala waynu baran doonaa, wow iyo ya iyo ayaa ka mida, waa saddex arrimood. Dayib, marka nuunta nuunu tawkiidka ee mubaashirka marka la xidhiidhsato fatxa lagu binaya akhirkiisa. Nuunta nuunu niswaha ah, nuunu niswa waxa weeye nuun faacil ah oo ficilkii mudaaric faacilkiisu uu yahay dumar jamac ah, nuunu niswaa la dhahaa. Marka sukuun baa lagu bineeyaa. Markaa labadaa jeer waa mabni, maruu fatxa ku binaysan yahay iyo maruu sukuun ku binaysan yahay. Marka fatxada lagu binaynayo nuuntaa nuunu tawkiid waa in aan iyadiyo ficilka la kala dhex gelin, khafiifa ha haato, thaqiila ha haato. Dayib, wixii intaa ka soo haray waa mucrab. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Marna axwaashiisa waxaa loo qaybiyaa 10 qaybood, aakhirkiisa 10 qaybood. Musanifku marka 10-kaa qaybood buu tiriyey, 7 meel ah iyo 3 meel ah.
Marka hore wuxuu inoo sheegayaa toddoba xaaladood oo ficilka mudaarica aakhirkiisu uu noqdo. Marna wuxuu inoo sheegayaa saddex meelood oo ficilka mudaarica aakhirkiisu uu noqdo. 3 iyo 7 waa 10. 10kaas qaybood na waa loo qaybiyaa. 10kaa qaybood labadii xaaladood bay iskula jiraan, xaaladdu mabniga ahaa iyo xaaladdu mucrabka ahaa. Waa sardinaynaa marka. Su-aasha koobaad ee safxada 15, nuskhada Daaru Tayba, mujalladka koobaad, kitaabka Annaxwu Mustadaab, wuxuu dhahay musanifku: lilficli lmudaarici, ficilkii mudaaric, sabc xaalaat, toddoba xaalo ayuu leeyahay. Toddoba xaalaa u sugnaaday. Udkurhaa, sheeg sabcadaa, maca alamhila, adoo tusaalaynaya sheeg. Jawaabtii waxa weeye alxaala aluulaa, alxaalatu aluulaa, xaaladda hore waxa weeye rafcuhu, in lagu godo, ku goodidiisa, bidamatin, dama lagu godo, daahiratin, daahira, calaa aakhirihi, aakhirkiisa. Waa litajarudihi, inuu ka dharla-ya ka maran yahay, can inaasibi, naasib nasbiya, caamil nasbiya, iyo waljaazimi, caamil jasmiye oo reeba. Idaa kaana, waa hadduu yahay, saxiixa alaakhir, aakhirkiisu miduu saxiix yahay. Naxw, mithaalku waxa weye yaquumu Muxamadun, Maxamed wuu istaagayaa. Waxaad arki doontaan saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Markii la yidhaaho ficilkaasi waa saxiixulaakhir amase isimba, waxa weeye inaan aakhirkiisa la xidhiidhsan wow, ya, alif, waa saxiixulaakhir. Markaa mithaalkii wuxuu dhahay yaquumu Muxamadun, yaquumu daas ujeeda uu godan yahay. Waa xaaladii koobaad. Waynu ka gudubnay xaaladda ah. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad waxa weeye rafcuhu, ku godidiisa, bidamatin, dama lagu godo, muqadaratin, lagu qadaray, calaa aakhirihi, aakhirkiisa, dama muqadar ah. Daahir ma aha, tii hore daahir bay ahayd, tani waa muqadar. Litajarudihi, waa ka madhnaantiisa sidoo kale, can inaasibi uu ka maran yahay, iyo waljaazimi. Naasibku waa wax nasbiya, waa cawaamisha wax nasbisa, jaazimkuna waa cawaamisha wax jasmisa. Waa inuusan horta waa inaysan ka gelin, taasoo manaca uu diiday min duhuurihaa inay ka daahirto. Macnaha maxaa u diiday in ay damadaasi daahirto? Manaca min duhuurihaa, duhuurkeeda waxaa manciyey alistithqaalu, culaysi la culaysisanayo, damo daahira in la saaro. Idaa kaana, waa hadduu yahay, muctalan, mid ku jiran, bilwaawi, wow, awilyaai, ya. Ya iyo wow markuu ku jiran yahay, damo muqadara ah baa aakhirkiisa saaran, macnaha rafca muqadara ah, macnaha waxaa lagu rafciyey baan ujeedaa damo muqadara ah aakhirkiisa. Sababtana waxaa keenay waa culays aakhirkiisu hadduu yahay mid ku jiran wow ama ya. Alif hadduu ku jiran yahay ka waran, waxaa la odhanayaa istisqaal la odhan maayo, iyo watacaduru, tacadur uu manciyey inay damadu ka daahirto. Idaa kaana, waa hadduu yahay, muctalan, mid ku jiran, bilalifi, alif ku jiran. Naxw, mithaalki waxa weeye, labadii hore uu inoo sheegayaa: yadcuu Muxamadun, yarmii Muxamadun. Maxamed wuu yeerayaa ama Maxamed wuu ganayaa. Waa wowdii iyo ya-dii. Istidqaal baa la odhanaya markaa, waayo yadcuwu lama dhihi karo, wowdaa lama saari karo damo muuqata. Yarmiyu, ya-daa lama saari karo damo muuqata. Markaasaa la yadcuu yarmi, damadu way ku qadarantay, walowba reeb meesha ha ka muuqde. Labadaasi waa istidqaal, waa culays. Halkana waa tacadur. Yascaa, aliftaa maqsuurada, yascaa wuu sacyinayaa, zaydun, Zayd wuu sacyinayaa. Marka Damadaasaa lagu qadaray aakhirkiisa, waa xaaladii labaadee. Marka laba jeerna waxaa la leeyahay damada waxaa loogu qadaray oo ay uga daahiri weyday istithqaal, waa markuu wow ku jiran yahay ama ya. Marna waxaa la leeyahay tacadur, oo waa markuu alif ku jiran yahay. Dayib, alxaala athaalitha, xaaladda saddexaad, yunsabu waa lagu nasbiyaa bilfatxati, fatxa lagu nasbiyaa, aldaahirati daahira, calaa aakhirihi aakhirkiisa, idaa dakhala waa markuu galo caleyhi korkiisa naasibun caamil nasbiya, naasib markuu galo, oo wa kaana uuna ahaaday saxiixal aakhiri aakhirkiisu miduu fayow yahay, ow amase muctallan mid ku jiran uu yahay bilwaawi wow aw ilyaa ama ya. Naxw lan adriba zaydan, Zayd garaaci maayo. Lan yadcuwa, Zayd ma yeedhayo. Lan yarmiya, gani maayo. Xaaladaana fadxo daahira baa lagu nasbiyaa. Xaaladaasi iyana waxa weeye waa saddex xaaladoodoo waa mar uu yahay saxiixul aakhir markuu yahay kow, ama uu wow ku jiran yahay ama uu ya ku jiran yahay, laakiin caamil nasbiyaa waa in uu horta ka galo. Markaana fadxa daahira ayaa la icraabaa. Waa xaaladda saddexaad. Fa in kaana hadduu yahay buu dhahay muctallan mid ku jiran bilalifi alif, wow iyo ya uu inoo sheegay moogta, fa yunsabu waxaa lagu nasbiyaa bifatxatin fatxo muqadaratin muqadara calaa aakhirihi aakhirkiisa litacadur, tacadur ahaan. Macnaha tacadur waxa weeye waa labadii kale way ka daahirtay, wow markuu ku jiranaa iyo ya markuu ku jiranaa xarakadii way ka daahirtay, laakiin hadda mar hadduu alifku jiran yahay caamil nasbiyaana uu galo, tacadur baa meeshaa ka dhacay. Macnaha waxa weeye xoogaa cudurdaara baa yimi. Waa af Soomaaliga haddaynu ku macnayno, fadxadii kama daahiri karta aakhirkiisa, naasibaha gale. Mithaalkii waxa weeye naxwu lan yakhshaa, ma cabsanayo. Marka fadxadii way ku qadaran tahay maadaama lani ay horta ka gashay. Marka taasina waa xaaladda saddexaad. Xaaladda afraad, alxaala araabica, xaaladda afraad, yujzamu waxaa lagu jasmiyaa oo lagu reebaa bisukuuni, sukuun reeb muuqda, idaa dakhala waa hadduu galo caleyhi korkiisa jaazimun mid jasmiya, mid reeba. Naxu lam yadrib, waa markuu saxiixul aakhir yahay. Lam yadrib, daraba buu ahaa, lam yadrib ma garaacin zaydun camran. Waa xaaladii afraad. Markaana aakhirkiisa waa la reebaa, waa inuu caamil jasmiyaa galo, saxiixul aakhirna uu yahay. Xaaladda afraad wey. Xaaladii shanaad, xaaladdan shanaad iyo xaaladda lixaad waa labadii xaale aynu soo maranay oo soo tilmaanay mabniga uu ahaa aakhirkiisu. Alxaala alkhaamisa waa xaaladda shanaad iyo xaaladda lixaad baan ujeeda, xaaladda shanaad iyo xaaladda lixaad. Xaaladdii afraad waa taynu hadda ka soo baxnay. Alxaala alkhaamisa, xaaladda shanaad, binaa'uhu waa ku binayntiisa in lagu bineeyo cala sukuuni reeb. Ida tasala waa goorma? Ida tasalat waa markay la xidhiidhsato bihi isaga nuunul inaathi, nuuntii dumarku, macnaa nuuntii dumarka ee jamac ahayd. Naxwu mithaalkii waxa weeye waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, hooyooyinkii yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna, ha nuujiyeen, way nuujinayaan. Yurdicna waa sukuunka caynkaa saaran. Mathalan turdicu bay ahayd, hindun turdicu waladaha.
Laakiin hadda waa jamac. Walwaalidaatu bay nuuntaasi u noqonaysaa, hooyooyinkii yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna. Marka waa mabni xaaladda ah, sukuun buu ku binaysan yahay. Dayib, alxaala saadisa, xaaladda lixaad. Xaaladdanna waa mabni. Xaaladda lixaad binaa'uhu ku binayntiisa weeye cala alfatxi, fatxa uu ku binaysan yahay. Ida tasalad waa hadday la xidhiidsato bihi isaga nuunu tawkiidi, nuuntii adkaynta, almubaashiratu la baashiraysay, aan la kala dhex gelin isagii ficilka, iyadiyo ficilka. Thaqiilatan kaanat, mid culus ahaatayaa, naxw layusjananna, la xidhee oo la xidhee oo la xidhee. Haweentii Nabiyullaahi Yuusuf lagu ibtileeyey waxay waa la xidhaya oo la xidhaya oo la xidhaya. Marka waa nuun tawkiid baa la dhahaa. Thaqiila oo shadkaasaa saaran. Thaqiila waxaa loogu magacaabay shadkaasaa saaran, fatxuu ku binaysan yahay. Markaa aw khafiifatan, ama khafiifo ha ahaatee, naxw walayakuunan, ahaadee oo ahaadee, min assaagiriina, kuwa dulloobay, dullaysan. Inta la xidho buu wuxuu noqonayaa daliil dulle ah. Marka la nasfacanna oo kale waa la mid. Marka nuuntaa nuunu tawkiid la dhaho, ama thaqiila ha ahaato ama khafiifa ha ahaato, hadday ficilka mudaarica ah aakhirkiisa la xidhiidhsato oo aan la kala faslin, fatxu ku binaysan yahay. Waa xaaladii lixaad. Dayib, halkaas haddaan arrinyan ka tibaaxo icraabta, insha Allahu tacaala markaynu abwaabtan dhammayno, baabulicraab walbinaa dhammayno, baabu macrifati calaamaatil icraab dhammayno, insha Allah baynu usoo jeesanaynaa. Hadda qawaacidkaa sidaa loo barto training baynu markaa ku samaynaynaa kitaabka inta hoose ee uu icraabayo. Intaan ka garanayo waxaan isku dayayaa inaad ka garataan bixawli illahi tacaala idinkuna. Qofkii dee ka garanayana wuuba ka garanayay. Alxaala asaabica, xaaladda afraad, xaaladda toddobaad, cafwan, xaaladda toddobaad, alxaalatu asaabica, xaaladda toddobaad. Yujzamu waa la jasmiyaa, waxaa lagu jasmiyaa bixadfi xarfilcillati, xarfulcilihii, macnaha cilada xarafkeedii in la xadfo baa lagu jasmiyaa. Min aakhirihi, min aakhiri lficli, ficilka aakhirkiisa laga xadfo. Idaa dakhala waa hadduu galo caleyhi korkiisa jaazimun, jaazim mid reeba, oo wa kaana uuna ahaaday ficilkii mudaaric muctalan, mid jiran. Muctal waxaynu yidhi waa in aakhirka ficilka ay la xidhiidhay wow ama alif ama ya. Naxwu mithaalkii waa kan: lam yadcu ma yeedhin, lam yaksha ma cabsan, lam yarmi ma ganin. Marka xarfulcillihii muxuu ahaa markii hore mudaarica iska ahaa ee aan jaazimku gelin? Yadcuu iyo yakhshaa iyo yarmi buu ahaa. Marna wow buu ku jiranaa, wow baa aakhirkiisu ahaa oo yadcuu buu ahaa. Marna yakhshaa buu ahaa, alif maqsuura, marna yarmiya. Caamilkaa jasmiyey baa la geliyey ee lamta ah. Lam waa min cawaamil iljasmi. Markaasaa saddexdii xaraf baaba la jaray, ba la goostay. Lam yadcu, lam yaksha, lam yarmi baad leedahay. Marka majzuumun bixadfi xarfilcilaad leedahay, wahuwa alwaawu xarfulcilihi, wahuwa alalifu, wahuwa alyaau baad leedahay waxa la gooyey. Marka yadcuuda wow baa laga jaray, yakshaada alif baa laga jaray maqsuuraa, yarmida ya baa laga jaray. Toddobadaa xaalo buu inoo sheegay musanifku. Dayib, saddex xaalo buu halkan ka sheegayaa. Saddexdan xaalo afcaasha la yidhaha afcaalulkhamsaha ama amhilada la yidhaha amhilatulkhamsaha baa iska leh, oo waa saddex xaalo oo icraabtii hore aynu soo maranay kama baxsanay, laakiin qaabka loo icraabayaa ka yara duwan.
Marka waxa weeye saddexda xaale ee ficilka la icraabo, afcaasha waxooda la icraabo, saddexda xaale ee la icraabo afcaasha waxaa la icraabaa saddex xaalo oo ah xaalad ay godan tahay iyo xaalad ay kordhigan tahay iyo xaalad ay reeban tahay. Hoos dhig lama icraabo afcaasha, isimkaa hoos dhig la icraabaa oo isaga aan reebka la icraabin. Ism aakhirkiisu reeban yahay haddaad aragtid ama uu binaysan yahay ama xarakadaa ku qadaran. Dayib, marka amhilo la yidhaaha amhilatulkhamsa oo shan ah buu halkan inoogu sheegayaa iyo xaaladaha la icraabo. Waaya, marka mar waa la godaa, marna waa la kordhigaa, marna waa la reebaa. Marka la godayo waxay ku godan tahay, marka la kordhigayo waxay ku kordhigan tahay, marka la reebayo waxay ku reeban tahay. Saddexdaa xaalo weeye. Toddoba xaalana horeynu usoo mar. Marka hore amhilatulkhamsuu su'aal inaga weydiinayaa. Afcaalulkhamsana waa la dhahaa afcaashii shanta ahayd. Su-aasha koobaad ee safxada weeye, safxada 19aad. Wuxu uhi: mal muraadu, muraadka looga jeedaa waa maxay? Bilamhilati, amhiladii tusaalayaashii alkhamsati shanta ahayd. Maxaa looga jeedaa horta amhilatu alkhamsa? Afcaal alkhamsana waa la dhahaa. Wa bimaada turfacu, maxaa lagu rafciyaa? Oo wa tunsabu, wa bimaada tunsabu, maxaa lagu kordhigaa? Wa tujzamu, wa bimaada tujzamu, maxaa lagu jasmiyaa, lagu reebaa? Amhilatu lkhamso horta maxaa looga jeedaa? Maxaase lagu kordhigaa oo lagu godaa oo lagu reebaa? Amhilatulkhamsu marka hore ina barayaa. Wuxuu dhahay jawaabta: alamhilatu, amhilada alkhamsatu shanta ah. Amhilatulkhamse waxaa loogu magacaabay buu yii musanifku taqriirka hoose lambar 4, acyaan afcaal ma aha biacyaanihaa, sida asmaada la dhaho asmaaulkhamsa oo kale, marmarna la dhaho asmaa sita oo kale, saasuu dhahay. Sumiyat alamhilatu alkhamsa liannaha laysat afcaalan biacyaaniha, bikhilaafi alasmaa'i alkhamsati fainaha asmaa'un biacyaaniha. Ku soco. Wuxuu dhahay alamhilatu alkhamsatu, amhilada shanta ah, hiya iyadu cibaaratu, waa cibaarad, waa cibaaro. Cibaaro waa kelimad aad moodo af Soomaaliga, Af Soomaali ku qotoma inaan qaaliban la helin, laakiin cibaaraa Soomaalidu iska dhahdaa cibaaro. Waxaas waa cibaaro. Cibaarada sugaantii Soomaalida nin cibaaro badan lagu shubay oo caalimaa tahay, caqligu kaama guuray, wadaad caadilaa tahay baa ku jirtay. Marka cibaaro macnaa waa arrin uun, xaalad cibaarada ah iyo waxaa ma ku cibaaro qaadatay iyo waa kelimada Soomaalidu ay dhahdo. Marka ku cibaaro qaadasha iyo ku cibro qaadasha iyo cibaaro iyo marka wuxuu yihi alamhilatu alkhamsa, amhilada shantaa, hiya iyadu cibaaratun, waa cibaaro, can ilficli, ficilkii cibaaro ka ah, almudaarici, isimka shabahay, ida tasala, markuu la xidhiirsado, bihi isaga ficilkaa, waawuljamaaca, wowda waawuljamaaca ah marka la xidhiirsato ee faacil u noqoto waawuljamaca, wowdii ragga, oo aliful ithnayni, aliftii labada, alif laba qof tusinaysa, ama laba dumara ha ahaadeen ama laba ragga ha ahaadeen iyo wixii la haleeshiiye, markay ficilka la xidhiirsato mudaarica ah. Ow yaa ulmu'anathati, yaadii mu'anathka, almukhaadabati, lala khidaabayay. Saddexdaas xaraf markay ficilka aakhirkiisa la xidhiidhsadaan ayaa waxaa la dhahaa amhilatu alkhamsi. Aakhirkiisa kama wadno nuunta lagu godayo ama la xadfayo markii la reebayo ama la kordhigayo. Waa inay faacil u yihiin saddexdani: waawljamaaca, alifulithnain, alif laba ah, muhanaha Aliftiisi oo macnaha alif muthana ah, macnaha muthanihii isimkaa maaha, waa alif iyo ya haweeney lala hadlaya ah. Hiya cibaaratu waa cibaaro can ilficli, ficilkii cibaaro ka almudaaric isimka shabahay, ida tasala markuu la xidhiidsado bihi isaga ficilkii waawljamaaca, wawdii jamaacadu, oo alifulithnayni aliftii labada, ow yaa lmu'anathati almukhaadabati yaadii lala hadlaayey. Fa haadihi amhiladaas shantii aynu soo sheegnay, amhiladaa shanta ah ee aynu soo sheegnay, turfacu waxaa lagu godaa bithubuuti nuuni, nuunta sugitaankeedaa lagu godaa. Amhiladii waa tan marka, amhiladii waa tana markii nuunta lagu godayey waa in aakhirka ay nuuni taallo. Naxwu mithaalkii waxa weeye yafcalaani way samaynayaan labadiini, wa tafcalaani waad falaysaan, wayafcaluuna way falayaan, wa tafcaluuna waad falaysaan, wa tafcaliina haweenayaha waad falaysaa, waad samaynaysaa. Shantaa weeye, yafcalaani iyo tafcalaani iyo yafcaluuna iyo tafcaluuna iyo tafcaliina weeye. Nuuntaas ugu dambaysa ayaa markii la godayo lagu godayaa. Waa inaan markaa markii la godayo caamil nasbiya, macnaha kordhiga ama reeba, waa inuusan horta ka gelin. Ficilka mudaaric waxay dhahaan wax caamilihii haddaysan horta ka gelin oo ama kordhiga ama reeba, waxaa goda caamil macnawiya oo tajarudka labadaa shay uu ka maran yahay ah. Sidoo kale mubtaduhuna waa la mid bay dhahaan xagga asmaadoo wax kordhiga iyo wax hoos dhiga haddaysan xagga hore ka gelin wuxuu ku godan yahay ibtidaa caamil macnawiya. Marka labadaa caamil waa macnawi bay dhahaan naxwooley. Marka shantaas amhilo ee amhilatulkhamsa ah ama afcaalulkhamsa ah nuuntaasay ku gudan yihiin, nuuntaasay ku gudan yihiin. Midka ugu horreysa haddaynu icraabno, yafcalaani wuxuui waa ficlun mudaaricun marfuucun godan litajarudihi inuu ka maran yahay can innaasibi iyo waljaazimi, naasib iyo jaazim buu ka maran yahay. Wa calaamatu rafcihina, calaamadda rafcadiisuna hubuutu nuun weeye, liannahu min alamhilati alkhamsa, amhiladii shanta ahayd buu ka mid yahay. Wa alifu tathniya, aliftan labadiihina damiirun waa damiir mutasilun la xiriirsaday ficilka, mabniyun ku binaysan cala sukuuni oo fii maxalli rafc faacil weeye. Dayib, waa markuu godan yahay markaas. Labadii jeere marna la reebayey marna la kordhigayey buu isugu keen qabtadoo shantii inooma soo celinoo mid walba uu caamilkii ku habboonaa gelinaye laba mithaal buu ina siiyey bes, oo marna shantii mithaal mid ka mida uu caamil reebe xagga hore ka geliyey, marna uu caamil kordhiga xagga hore ka geliyey buu inoo soo celiyey. Inkastuu marka ugu horeysa ee jasmaha uu tilmaamayo, reebka uu tilmaamayo, uu laba caamil oo caamiluljasme ah isdaba dhigay, laakiin midka ugu dambeeya baad ka qabsan. Dayib, marka wuxuu watunsabu waxaa lagu kordhigaa oo watujzamu lagu jasmiyaa lagu reebaa bixadfi haa, haadaas nuunta u noqonaysaa, bixadfi nuuni, nuunta oo la xadfo. Laakiin waa goorma? Waa in caamil kordhigaa ama reebaa oo xagga hore ka galo oo nuuntii goosta, caamilkaasi nuuntaasu goosanaya, xaf la odhanaya. Mithaalka markii la jasminayo waa kana, wuxuu ihi fain lam tafcaluu, haddaydaan falaynin, kaanama isagoo aayaddii qur-aanka ahayd oo kale laaxidaya, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, aayadda qur-aanka suuratulbaqara ku jirta, baqrada ugu horeysa, Ama maqrada ugu horeysa meelahay ku aayadday ku dhammaato miyaa laba aayadood ka hor aayadda qur-aanka ah. Macnaha waxaa ku jira amhilatulkhamsadii oo marna caamil reeba xagga hore uu ka galay, marna caamil kordhiga xagga hore uu ka galay. Laba mithaal oo ah fain lam tafcaluu, tafcaluuna meeshii ahayd fain lam tafcaluu. Marka musanifku wuxuu isu keen raaciyey sidii oo kale fain lam tafcaluu buu ina dhahay, fain lam tafcaluu. Dayib, ayaddiina ma wada keenin. Fattaqu naara buu gadaal halkaa jawaab shardigii ba halkaa ka soo celiyey taqriirka hoose. Dayib, marka nuuntii fain lam tafcaluu nuuntii xaf waa majzuum, markaasi wuxuu ku jasmisan yahay ficilkaasi nuuntii oo la jaray. Waaya isagoo nuuntii oo la jaray ku kordhiganna waa kana walan tafcaluu fali maysaan. Lan tafcaluuna bay ahayd, lan baa xagga hore dhacday, nuuntii bay xafla tiri. Marka waxaad ku kala garani in uu majzuum yahay oo nuuntan go-ani uu ku jasmisan yahay iyo inuu ku kor dhigan yahay, waxaad ku kala garan cawaamisha xagga hore ka gelaysid, cawaamisha xagga hore ka gelaysaa inaad kala barato inuu caamilkaasi caamil nasba yahay oo nasbo u goostay nuuntii, iyo inuu caamil jasme yahay oo jasme ahaan u goostay nuuntii u goostay jasme ahaan. Saasaad ku kala garani. Marka saddexdaa marxalo bay amhilatulkhamsana leedahay oo loo icraabaa. Mar ay nuun ku godan tahay oo caamil kordhiga iyo mid reeba xagga hore midna uusan ka gelin, tajarud baa la dhahaa. Caamilkaasi waa macnawi marka wataa ee nuuntaas camalfalkeeda wataa. Laba jeer oo nuunta la goosanayo oo caamil uu goosanayo, marna kordhigaa marna reebaya, saddexdaa jeer weeye amhilatu lkhamsa. Marka ama afcaalu lkhamsa saddexdaa jeer baa sidaa loo icraabaa. Laba jeer nuuntoo la jarto ayaa la icraabaa, ama jasmaha loo goosto ama macnaha caamil jasmiya ha goosto ayaan ka wadaa, ama caamil nasbiya ha goostee. Marna nuuntii baa akhirkeeda ka muuqata amhilatu lkhamsadii. Bixawli illahi tacaala wa quwatih.